Saaka sidee Jowhar wax uga dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad umahadsantihiin. Saakay xilli lagu wada jiray shaqooyinka guud ee dowladda, waxaa runtii mar qura la maqlay qarax aad u xoogan oo runtii guud ahaan magaalada laga wada maqlay. Guri kasta oo magaaladan ku yaala runtii laga dareemay oo nuucsaday mataqaanaa qaraxa meesha qaabka u dhacay. Qof kastana runtii ay filaysay in qaraxu uu meesha meel isaga aan ka fogeyn uu ka dhaca. Marka intaas kadib waxaa lagu baxay meesha la filayay qarax inuu ku dhacay. Waxay noqotay hotelka Nuurdoob oo runtii hotel bartamaha magaalada ku yaala ah oo ay degnaayeen wasiiro iyo xildhibaano intaba. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo dhibaato weyn maysa soo gaarin. Qaraxuna wuxuu ahaa qarax gaari weyn oo raran oo runtii laga soo buuxiyey. Soomaaliduna ay aad ama u tiraahda gaadiidka loo yaqaano UD-da ayaa qarax laga soo buuxiyey. Hotelka ayaana runtii dhinac looga dhuftay. Ilaa ay haddana wax khasaare dhimasho ah oo la hayo oo runtii ama hadda haddaysan hadda kadib imaan doonin warbixinta la haayo kuma jirto, ilaa marka laga reebo dhaawacyo uu geystay qaraxaasi saakay meesha ka dhacay. Dad mas-uuliyiinna ay jiraan oo ku dhaawacmay iyo dad shacaba, dhammaanna waxaa la geeyey cusbitaalka guud ee magaalada. Insha Allahu tafaasiil intaas ka dheeriyana waa bixin doonaa.
Waa gartay. Muuqaallo iyo sawirro lasoo qaaday waxay muujinayeen baaxadda khasaaraha uu qaraxaas geystay. Daa-ud, marka mas-uuliyiinna inay deganaayeen hoteelku waad noo sheegtay oo wasiiro xildhibaano ay ku jiraan. Marka ilaa iyo hadda ma jiraan dad la magacaabi karo oo ay waxyeello ka soo gaartay?
Waa maasanta. Horta qaraxa baaxadiisu runtii aad u xooganaa, waayo gaadiidka qaraxa ee lagu soo raray ayaa waxau ahaa gaadiid aad mataqaanaa u weyn UD. Horena weligeed uguma dhicin deegaanada Hirshabeelle in gaadiid noocaas ah qarax loo adeegsado. Hoteelka lagu dhuftana runtii waa burbur xoogle ayaa soo gaaray. Waxaa kasii badan burburka isaga soo gaaray hoteelka guryihii dhinacyada ugu yiilay oo aad u dumay. Hoteelkaas aaday u dumay guryahaas. Hoteelkana runtii wejiga hore iyo albaabka qaybtiisa, albaabkii iyo wixii oo dhan baaba'ay. Marka laakiin wax dhimasho ah oo meesha ka dhaca ma jirto. Hay-adaha amnigana runtii goobta hadda mataqaana gacanta ku haya amnigeeda oo xaqiijinaya. Dad waa jira mas-uuliyiin oo waxyaale ay kasoo gaartay dadka hoteelkay degnaayeen, diyaaradihii iyo dhagxaantii iyo waxyaaba kusoo daatay. Waxaa kamid ah wasiirka caafimaadka Hirshabeelle, wasiirka haweenkana waxaa derbiga kusoo dumay, iyadoona lugtay ka jartay. Marka khasaare intaas ka badan oo lahaya ma jirto, laakiin wixii kaloo macluumaadana waa lasoo ururinayaa, waana soo bandhigaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, insha Allah.
Waa gartay. Dadka dhaawaca ah hadda waxaa lasoo warinayaa in lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee Jowhar. Mas-uuliyiintii Hirshabeelle ayaa tiin, Daa-uud, marka ma jiraan dhaawacyo culus oo u baahan in sida Muqdisho loo soo qaado u baahan?
Runtii tafaashidaas waa sugoynaa oo laamaha caafimaadka iyo mataqaanaa howlwadeenada loo xil saaray inay howlahan mataqaanaa soo qiimeeyaan ayaan mataqaanaa ka warsugaynaa. Laakiin ilaa ay hadda macluumaadka aan hayno ma jiro dad dhaawacyo xoog leh qaba oo mataqaanaa daran. Hadday jiraan, insha Allah waa bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta waa la wadaagi doonaa. Hase yeeshee guud ahaan dadka dhaawacmada o dhan waxaa lagu daweeyaa isbitaalka. Badankoodna hadda dadka qaar guryahoodii ayaa dib ugu laabteen, waayo dhaawacyada dadka inta badan ay qabaan miyaarada kusoo dumay, derbiyo, waxyaaba faniin yar oo soo gaaray mooyaane, culays kaloo aad u weyn hadda dadka inta badan ma qabaan.
Aad baan kaa mahad celinayaa, Afhayeene.